Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, see tihiin? Si guud iyo si gaarbo see layahay? Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, ma la nabad qabaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Markastoon idiin imaadaba waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin kale. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Soo dhawaada, idinkana Allah idiin barakeeya dhiirigelinta. Ilaahay idinkiisa hadday idin anfacdo, Allah idiin sahlay, Allah idiin saqiray. Hayehe, qof wareegaa war la yaala hala dhehe. Maantana meel kaloo la wareega male, aaladda leela dhex wareegaya. Waxaa ka faa'iidaan Allah idiin barakeeyo, aamiin. Xaggeyga haddaa wax ka heshiine, meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waana cid qasab lagu leeyahay male. Waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabar jirtaa waxay tiri waa isla weynaane ya meeshaan dad badana waxay soo galeen ayagoo biikala bambiina garbafiina ah. Anaa kamide anoo idin dhahayo walaashiin walaashiin aan soo galay. Haddana waxaa waa maamadeydan ku ekahay. Ila gara sheekada intii waxay soo bedelayeen, intii ila socotay lee fahmi karta muddo dheer. Kheyr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Dadka loo soo noqnoqday dhiirigelinta loo wado waa adinka, dadka kale gadaalay ka imaadeen, waa nagu soo biireen. Marka soo dhawaada, welcome. Hadda waxaa la yidhi meel si u taallaa loola yaalaa. Social mediana waa kana, meel kastoo ku xiran tihiin, hadday noqoto Instagram, Snapchat, Facebook, Imo, Telegram, YouTube, halkaas iyo TikTok ya iyo meelo kaloo badan. Meelo badanoo waxaa jirta aan afka la soo marin karin, laakiin dadku iskaga sheekaystaan. Haddii la sheego xoogaa la qaracmaayo. Aniga xataa leleeya ma haysataa meeshaas luuqaas, luuqyo badanoona jirinaa jirto. Marka waa kaasa, ma aadi karo for legal reason iyo dadka joogo iyo behaviorkooda awgooda lama aadi karo, laakiin Soomaali waa laga sheegaya. Allaha ku barakeeya. Marka meelahaasoo sokaa joognaa. Marka waxaa la yidhi banaankiis mare maradiisa oo odax ma taabato ma dhahay masaxanan ma taabto. Luuqyada qaarkood waqtiba uma heli karno. Midda kale dhalinyaro si yaryaraa joogto, dad qayliyaa joogo, dad xawli ku socdaa joogo. Marka meel si u taallaa loola yaalaa la dhahay. Meelo badanoo waxaa jirta haddaan xataa joogno aan muudka ka galno, wixii iska dabaga ordaya ayaga u taallaa. Soomaaliya waxay tiri dameer iyo ninkii saaran kelmadda kale ma isticmaali kareen. Ila gartayaa daymaa iga deeqdo. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaan meel dhiirigelin waaye. Arrimaha aan ka hadalna inaan ku ekaano pointigaas waa muhiim si loo daba socdo. Haddii kale waa laga leexanaa. Dadka qaarkood steerinka dhab intay siiyaanay kula wareejinayeen. Horaana waxaa loo yiri dharigii gacmo gacmo badneeyo ama walwalaaq badneeyo isku tootoosi kariyo saqdhaxa waaye, waa food xumeeyaa ama wuu maraq xumeeyaa. Okay, kelmadda hadba sidii loo dhiga waaye. Soo dhawaada. Waxaan idinku dhiirigeliyaa mar walba horta inaa wax soo dhacsataan. Allah idinla soo dhiciyo oo Allah nala dhiciyo dhammaanteen dhammaanteen. Wax walba inaa maskaxda loo isticmaalo waaye. Adigoo degan, xasila, faraxsan, Ilaahay idinkiisa caafimaad qabo. Haddaa xanuunsan tahay ama aan xanuunsannahay, decision qaldanaa la gaari karaa. Marka la eedaarayo nabar qofka ku dhegaya macal dhakhtarka ku maareynayo baa qalad sameyn karo. Sanad kasta waxaa la yiraahdaa intaa boqoloo kun oo qofood baan qalliin aan necessary ahayn galo. Waa aragteen aan u malaynaa isbitaalada laba mar inaa qaylida lama ogolo. Xilliga hadda taagan isbitaalada adduunka sida library-ga rugta buugaagta lagu akhristo baa dadka la dhahaa hala isku soo baxo, nabar ay haayoy u lama ogolo. Maxaa lagu aamusiinaa? Xasilkaagaa la rabaa. Xasil Allahna siiyo, caafimaad cidiidaysa ma leh, laakiin ogaada dadku horay iskuma koolkooliyaan. Ubixii la waraabiyo meeqa sana idin dhahay waa nuura. In la nastaa la rabaa, in la farxaa la rabaa, Ilaahay idinkiisa in la duceysto, in nafaqa la cuno, in la fikiro, in la xisaabtamo.
In wax walba Ilaahay ka sakow adaa isku maqan. Hadday kugu dhacdo cidna uma maqno, ceelna uma qodno, then waa lagu yaabaa. Marka isbar waxyaabaha nafta caafimaadkeeda, ama aan isbarnaba, duca layskama reebiyo dadaal bee, nafta dadaalkeeda ama caafimaadkeeda horseedu ah. Waxaa kamid ah qosolka, waxaa kamid ah dhiirigelinta selfka loo dhiirigeliyo ama selfka lagu dhiirigeliyo ama nafta lagu dhiirigeliyo, shaqsiyan lays dhiirigeliyo, amaanu afkaada kaagama horeyse Ilaahay idankiisa. Waxaa kamida isku xilashada, wixii fiicanba yaa ima dhaanto ama ima dhaafto. Marsataya, ku qubaysataya, hugataya, ku seexataya, cuntaya, carafsataya, ku labsataya, babarkataya, wixii fiicanba dhig. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri isku roon ma ruqato. Annagaan u fiirsanayna experienciga ya ama waayo aragnimadu waa meelahay taataallaa, meelahay iska taataallaa. Haddaa dhakhtar u tagto adoo xanuunsan, lasey dhakhtaraa tagtay, su-aalaha ugu horeeya oo lagu weydiinaya waxay tahay: goormaa kuugu dambeysay? Haddaad madax xanuun zaa'ida ka cabanayso, waxaa lagu leeyahay hurdo goormaa kuugu dambeysay? Halkaas maxaa ka xaday caqli ah in hurdada iyo madax xanuunku ay xiriir leeyihiin. Kow, lafaha iyo murqaha iyo neerfaha haddaa ka cabanaysid, da'daa lagu soo dhegay. Meeshay ugu qorantaa meeqa sanaa jirtaa, dhakhtaraan la isweydiina male. 40-kaba haddaa dhaafto, xoogaa jucjuc aad tabanayso, waxaa leeyahay da'diyaa taabatay. Ayaamaha horey da'da ku taabatay waa ku jikaysaa, isku da'may kaa dhigtaa, dhabarka baf, sinta baf, yaa adiga dhanba bafay kaa dhigay. Kow, haddaa caloosha la caloosha aa leedahay, lagu leeyahay goormaa kuugu dambeysay bowelkaaga inuu furmo ama qaybta saxarada inay isfurto? Halkaas caqliyaa ku jiro ee mararka qaar adoo taagan warkii oo la wado adiga ku quseeyo baadan fahmaynin. Aawo marka mahmaahdii dhab soo dheh, mahmaahdii ahayd waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana allihiisaa ka allah. Meeshaan maxay ahayd? Meel saaxiib, meel dhiirigelin hoosa iskugu dhigeynaa. Dhiirigelinta dhegeysta insha Allahu khayr, waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakee, aamiin. Marka dhaqaatiirta hala wareysto. Kow, midda kale, adigaba haddaadan isku rooroonaan oo haddaa shaqaalo tahay, maalmaha aad off ka tahay aadan xoogaa nasan, maskaxda dejisan. Qasab maaha inaan telefoon dheer la taagnaano maalmaha off ka nahay. Qasab maaha inaynan maalintaas xataa off la helin, waayo jirka maalintaasuu gaadaya sooma 2 maalmood, maalin, maalin iyo bar, xataa maalin halfkeed, 10 daqiiqo haddaa maalin walba nasatid, jirkaaga relax oo noqdaa. Kow, Ilaahay idankiisa insha Allah. Midda kale, waxaa laga yaabaa inaa ciriiri gelisay dabeecad adiga aa leedahay. Hadhow markaas waxaa ka imaan karo dayac hormoonkaaga quseeyo. Gabdho badanaa cabaada oo dhahayo ugxaantaydi waa daciif, cunno iguma yaro. Armayna cunnada ahayn, armay tahay farxadda, because hormoonka dumarka iyo farxadda waa laysku ammaanay. Farxaddana inay lacag qaaliya ku fadhida camal dadka qaar ciriiriya geliyaan, ayagoo qosla arki mayse, ayagoo loofloofka daba orda arki mayse, ayagoo relax relax arki mayse, xataa ayagoo isku hadiyeynaa. Like isku hadiye waxaa ka wadaa naftaada u hadiye, ducada ugu hadiye, hadalka macaan, udgoonka. Haddaad xataa meelo indhaha lagu doogsado aadan tagi karin, gurigaaga adduunyood ku nooshaa quruxso. Ilaa halkaasaad maalin kastaba ku nooshahay sooma? Gurigaaga iska quruxso, qalbigaaga iska quruxso, niyadaada iska quruxso. Haa, Ilaahay cafis weydiiso, is soo xasuuso. Yaa og waxaan halayne, yaa og wax naga dhiman. Marka waxa taagan qofkaan ara, waxa soo socda ma la arkaa la yiri. Haddee waa inaa markaad wax qabanaysaba aad adiguna xasil noqotaa. Xasilkee mararka qaar danta kuu diideysaa, lase waad yartaa. Dadka qaar waa ka kala lumaa hadalka because of yaraan. Maxaa la yidhi? Ilmanimo waa cadow laga koro.
Haddii la weynaado 50-ka sano la dhaafana, haddana dibaa loo aqli yareeyaa. Waa tii la yiri dib baa loo noqonayaa. Maaha dibaa loo noqonaya Soomaaliya la aadaa le maahaya. Dibdibaa loo aqli yareeyaa, loo tabar yareeyaa, loo energy yareeyaa, loo niyad jabaa, iyadoon cidu waxba ku yeelin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha mar walba dhiirigelinta dalbadow, adigana is dhiirigeliya. Aniga intaa idinku dhaamaan idin agdhigaahe, adinkana is dhiirigeliya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka dhuuba dhexyar. Dabcan qof walboo isdhuubaayo dhuubnaan caafimaad laha la rabaa. Waxaa noo joogo, Ilaahay bay u joogaane, gabdho badanoo intay is caateynayeen hormoonkuba ka halaabay. Please be careful waxaa isku caateynaysid. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay, adiguna tasho. Waxaan ka hadlayana bal qaad oo dhig oo baaraan deg, wixii kaaga soo baxo kheyra qaado. Over exerciseka naftirkiisa, exerciseka badan ama jimicsiga ziyaadada ah waxbaa ku halaabo. Waxaa la yiri, ani ma dhihin, wax walboo wanaagsan haddii tanka laga badiyo waa halaabaan. Okay, wax walboo wanaagsan haddii tanka laga badiyo way halaabaan. Halkaas maxaa kasoo baxayo? In qiyaas la rabo. So wax walba qiyaasaa lagu socdaa. Biyo la cabaa wanaagsanaa la yiri, laakiin 10 liitaroo biyo hirig isku sii laguma dhihin. Wax allaala wixii dareeraa oo afka la geliyo, oo caanuhu ka mid yahay, oo shaaxu ka mid yahay, of course waa shaax dhireed ya, oo maraqyadu ka mid yihiin, oo biyaha cad ka mid yihiin, isku qiyaaskoodii waxaa la yiri 3 liitaraa la rabaa. 2 liitar ilaa 3 liitar kama badnaan lama rabo. Saakay ilaa iyo caawa xilligaa seexanaysid, weliba saacadda u dambeysoo sii seexanaysa waxba lama cabo. Taaseed waa intaad dhaqdhaqanaysood, iska kareeminayso, issalsaliideynayso, timaha shalaysanayso, yaa dharka siiba bedelinayso, isii carfinaysidayba ku baxaysaaba. Laga yaaba inaad hal qubo ama laba qubo le iska sii cabtid markaad seexanaysid. Hirigdhee, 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 keliyo aan weligoodba cleansing loo sameyn iyo calool aan weligeedba nadiifin loo sameyn, haddii biyo cad oon filter ahayn ama nafaqo siyaadaa lahayn lagu beergooyo, ma fiicno. Adiga dhanac isku dhex yaaci kartid. Haddii lagu yidhaha jimicsi samee, ood maanta salka dhulka dhigin, maanta oo la jimicsi gawdhaa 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 gawdhaa, xidida xataa ku go'i karo. Marka xisaab jimicsi meeqaa la rabaa? Nusa saac to saacad. Tartiibku bilow, socodku bilow, adigu ha is dhararin. Energy maa kaa buuxo? Haa. Wax badan inaa qabato maa rabtaa? Haa. Ilaahay idankiisa Allah kuu barakeeyo xooggaaga iyo niyadaada wanaagsane. Yaryarayso. Okay, farxad farxad, duco duco, qurux qurux, nadaafad nadaafad, waxle isku wada biidha biidhayso. Hadhow baa laga yaabaa inaad lasoo kala baxdo wax fiican bidhaac. Laakiin hal dhinac hadaa haw ku tiraahda, xataa waa la jir go'aa. Hal mara adiga dhan waxaa laga yaabaa inay noqotid foo dadka qaarkood waaya. Shimbir maray dab qaada maheed mise shinni maray dab qaada, markiina buulkeedii ku gubta waa. Marka taasna yeeda ku dhicin, xisaabaa la rabaa. Midda kale, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Horaa loo yiri habar fadhida lagdin la sahlan. Wixii aniga ii sahlan alxamdulilah, adigana waxbaa laga yaabaa inay kuu sahlan yihiin. Allah kuu barakeeyo, anna an Allah ii barakeeyo waxa ii sahlan. Qof walba oo na dhagaysanaya wixii u sahlan Allah u barakeeyo. Marka wixii qiyaasaa la rabaa. Haddaad iscilaajinayso, waxaad isku cilaajinaysid oo dhan qiyaasteeda. Haddaad dhakhtar u tagayso, ha nixin. Wixii sheegaan waa cillada ka yimid bariisihii, baastihii, da'dii socotay, waxyaaba aanan wanaagooda loogu xilan. Hadda markaa qaxwada rig isku siino, oon xalwada rig isku siino, oon keega rig isku siino, malawax rig isku siino, sabaayadda, hilibka gaduudan waxaan ka gaarno, maraq digaag wax lagu daray, beri beri, cuntada bannaanka, wixii noqotaba, qayle iyo dhafar iyo wax walba noo dheeryihiin, calool istaag, deris dardar hormoon waa ka imaana. Haddii dan laakiin markaa gacanta isku qabato, haddaad rabto insha Allah 6 bilood markaa isku roon isku roon isku roon ahayd, isa soo baar. Haddaad doonto sanad, haddaad doonto 6 bilood, 9 bilood, 3 bilood, hadba saa dhaqaale u heli kartid, dhakhtar ugu tegi kartid. Midda kale, dhakhtar hadduu ku bursado, ku yiraahdo Waxaasaa qabta ah oo kaa soo nixiyo. Ayaan muudka gal, gacanta isku qabo, isnafaqee, Ilaahay idankiisa ku kala u tag. Waa iga talo, talo waatii Ilaahay. Ha u sheegin wixii shalay lagula bursaday, waxay noqdaanba nafaqa darooy, ugxaan daciifay, burooyinka jirka galow, tayrood isdardartay, adu ha sheegin, shibdhe. Waxaa tiraa, "Dhakhtarow, inaad si hufan oo hagaagsan ii baartaan rabaa koo, bal xagga hormoonkana ayaamahan waxba isma baarin, ibaar, laakiin malafaa hoos kuugu jiraya oo gurigaada kuu yaalo oo malafaad ku faraxday maaha haddii la doono fo dadka qaar waa malaf lagula soo bursaday, tubooyinaa ku xiranay, ugxaanaa daciifahay, hormoonaa isdaba marsanay, u dayroo dhan." Kii marka ayaan dhanaa muudka ku jirtay, xoogaa isi soo kubakubeynaysay, isi soo dabiibaysay, isi soo cilaajinaysay, soo duceysanaysay, Ilaahay soo baryaysay, isku roon yar aad soo noqotay. Kan marka waxaad rabtaa malafkii hore dayradiisii malafka inay xoogaa bal ilaa xoogaa meesha tacabaa kaa galay, Allaha kula garab galay, inaad isbarbar dhigto sooma. Kii hore haddaa ku kii dambe, kii hore jawaabtiisii haddaad qoorta u gelido oo tiraa, "Dhakhtaraan hadda kahor u tagayoo hee wuxuu yiri burooyinaa kugu yaallo, si xunuu iila hadlayo," ama waxay rabtaba, adigu dad dhakhtarkii dambe aad ka dhigato inaad ku nafisaysid. Dhaqaatiirtu sida walaalo wada dhashay isku heliyaan. Kii hore haddaad liidood, dhaliishood, caydo, ka dambe wuxuu leeyahay, "Anna waxay iga sheegi doonta Ilaahay baa og." Haye, wixii kii hore loo kuu daba qabana wuxuu ku leeyahay, "Ah, waxaasaa kugu yaalo, waa runtiis." Meeqa gabar ay ku dhacda meeshaan fadhiyo, dhaqaatiirta ayagoon war isku hayn, oon isku wadan joogin, oon xataa isku noocba ahayn, qaar Muslim yihiin, qaar gaala yihiin, haddana waa isku heelinaan. I don't know waxay ku dhacday. Runt hadda waaba baqaanba hadday doonaan, waxay ka baqaan qof eed badanaa tahay. Qof eed badan runti lama wadwadi karo. Dhakhtarkii hore inta la qabto ilaa meel lagu nafisa ma lehee, kii horaa diirka laga dhigaa, wuxuu ii qabta ma lehee, sida adigu qof iska caadiya oo kuu qaasood ku nafisaysid. Maamuwaanood wacatood leedahay, "Dhakhtarkaas wuxuu ii qabta ma leh," anigana aan ku leeyahay, "Mid baan beri u tago," ama "Wuxuu ii qabta male," isku baroor darsanayna maaha meesha. Waa dhakhtar kale oo professional oo jaakad ugu jiro meel kuu soo fadhiyo. Haye, dhakhtarkii hore muxuu ku yiri? Burooyinaa kugu yaala muu ku yiri? Haye, waa lagu baarayaa, wixii soo baxa waan arkaynaa. Haye haye, adiga indhaha taagay, qofku hadalka tagay camal laanay ay gaartay, kana howshiisii waa galayay, indhahan ujeedana maqumano surkoo ka leexleexinayay. Baarista dambena sidii oo kale, haa, burooyin waa kugu yaalaan, qaliin ma lagu diraa? Qaliin ma rabtaa? Intaas intaasoo ku kacaa qaliinka. Maxaa kugu xaqsaday? Malafkaaga meel hoose gasho. Laga yaabay intaad maraqa iyo adduunka iyo qur-aanka iyo orodka iyo qudaarta iyo dadaalka iyo jimicsiga iyo masaajka intaa ka daba ordaysay iyo wixii kaloo daryeelahoo kuu dheer, laga yaabo burooyinka inay shuuqeen, caadooyinkii wasaqda watay, xasharaadka watay, maybe inay tubooyinka kuu furmeen. Kan tartiib shib intaa u tiraa, waayo afka kuu cuncunaa, adi cidaa la hadasha maa weyse. Shaqa u dira, waxaa tiraa, "Ibaar oo Ilaahay idankiisa riximka iga baar, oo tubooyinkiisa baar, oo ugxaansidiisa baar, oo hormoonka baar." Shaqa culus qoorta u geli. Kii horaad kusoo khasaartay saa dareemaysid oodan waxsan ka fahmin, bal kanna ha ku hungoobine. Ninaan afkiisa ku ciilbixinaa la yiri, uur hooyadiisoo ku jiraa. Afkaada ku ciilbax, laakiin marnaba ha u sheegin. Hadduu xataa dhakhtarka ku qodqodo, ku yiraahdo, "Haye, dhakhtar kale muu tagtay?" Intaas wuxuu rabaa informationkaadan adiga miiska soo saarin. Ilaa boqolaalaha miiska u saarta asaa loo daba qabtaa, halismootiyaa. Cid ka howl fudud ma leh. Qof already wuxuu ka cabanaya dhakhtar hore u tegay, dhakhtarkii kale waa ugu daba qabanaa. Ilaahay baa ogyahay testiga meeshay ka keeneen warka. Waxaa tirilay kuugu daba qabanaa waa imood. Qaliin hadday tahana dhaqaatiirtay kuu gudbinayaanay referralka kugu sameynayaan waa isla ayagi. Specialist kale hadday kuusii gudbinayaan waa isla ayagi. Haddee qaarkood waa xiriir, midkuu kuu gudbinayo kan waa xiriir. Hadda dhakhtarka xaafadda iyo kuu gudbinaya xiriir ay leeyihiin. Alaa intuu kuu diray, micirkuu kuu diray, mase dhulkaa laqodoo laguu diray, isla address kale waa register ah. Hadda dhakhtarka la yidhahda GP-ga waa traffic. Indhaha haddii lagaa hayka, indhahu kuu diraa. Dhagaha haddii lagaa hayka, dhagahu kuu diraa. Hormoonkii howlihiisa meelahaas hoose specialistigaas oo kuu diraa. De waa adigu halkii lagu diraba aad.
Marka haddaad mid weyn ka timid oo specialist ah oo isa soo baarto, adigoo xorriyadaada lacag ula baxday, ku kale haddaa magaalada ka raadido, hadday doonaan waaba is yaqaaniinba, kulligood meelay iskugu imaadaanay ku shiraan hadday doonaan. Dowladda hadday la rabo tiri wada shira oo iswada ogaada. Mararka qaarkood waa run, asiga wuxuu qabanayna ku kalaa qabanaya, ka kaloo kuu dira. Marka way is yaqaanaan, haddii kalena waa isku howl. Marka dhaqaatiirtu waa ka duwan yihiin dukaanleyda iyo waxyaabahan kale, tagsiilayaasha iyo waxaan kaloo magaaladan dadkan joogo, ganacsadayaasha waa ka duwan yihiin. Ayagu aaday u xiriiraan, aad ayay u xiriiraan. Waxyaabaha loogu talagalay inay xiriiraan oo mar walba laysku soo dhaweeyo wadan ahaana waa ka mid yihiin, sida sharciga oo kale, sida caafimaadka oo kale, sida waxbarashadoo kale, waa laysku soo dhaweeyaa. Weligaa ogsoonow, haddii iskuul uu ku ceyriyo oo iskuul kale abalgarayso, Afrika maaqaansay u shaqaysa, laakiin Yurub iskuulkii kuugu dambeeya kuu ahay waa iskuulkii sheegaa lagu leeyahay. Haddii kale intaad ka timid, cirka maa ka soo dhacday? Waa may. Waddanka haddaa ku cusubta xataa waa sheegay. Soo iskuul inuu kusoo ceyriyo waa khasab, waa la ogaanaa. Hadhowna wasaaradda waxbarashaday soo wada hoosgalaan iskuulaadka oo dhan. Halkaasna maxay tiri Soomaali? Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan, iskuul oo dhan hoosay ka xiriiraan. Exactly malafkaagiyaa la keenaa wixii lagugu soo ceyrsaday, dagaalkaa gashay, caydaa samaysay, khatartaa gelisay, dhibkaagii badnaa, daahdaahaagii. Kulley ilmo yaraa laga hadlayo, qof student ah in faraha lagaaga gubtay baa soo baxayso. Hadhow waxaaba dhici kartaba in la yidhaha waa dhib male, waa lagu siinaa iskuulka, laakiin rugta caafimaadka dhimirka soo mar. Adigina aad tirahdid haddee ilmihii lama dhihi karo, ilmihiina ma dhihi karo, waalidkana ma dhihi karo, kibir iyo iswaalwaal iyo isqaadqaadan dadka dhan kusoo garaacnay. Dad kibir ma shaqeeyo. Waalinahay ma rabtid oo qofkaagaan boodboodaa dadkii dhan soo rifay waa waalanahayna ma rabtid. Haddayna waali cad jirin khatarteeda soo mala. Marka saasoo kale lee waaye, qof xanuunsan oon isxaraarinaynin, oon isbedelaynin, oo isdabiibaynin, marba dhakhtar hadduu u tago, haddaa xataa qarida kii kale, haddaynan ciladii aadan ka soo kaban oo si dhaba aadan u soo dadaalin, ciladii halka qotontow kiina soo hela. Hayehe aqoonay u leeyihiin. Maanta haddaad hilib jarjarto, hilibka halka jiirta, halka balaqa, halka lafta, halka madaxa, halka mijaha, halka dhabarka waa kala taqaanaa, sooma? Meel jiira iyadoo lagaa dalbaday haddaa calool keenta ka war, ama madax iyo mijo ordaa ah keenta ka war, okay ma? Maanta haddaa cadara gado, waa taqaanaa barafuunka midka la biifbiifiyo, kan saliidda ah ee catarka ah, kan dhalada yar ku jiro, kan dhalada weyn ku jiro, kan hadda la jecel yaho la xiiseeyo, kii qadiimiga ahaa ee la shushubaayay, hebelow hebelowgiis, wixii dhan waa taqaanaa, sooma? Hadhiidhin waa dukaanleed ahaan jirta malihi, laakiin waa qiyaasa. Haddaa restauranti ka shaqaysid oo restaurantigaaga just cuntada laga cuno, ayaga war hadduu qof kuu yimaado ku yiri aroos 1000 qofood imaanaysa, cunto ma iigu kari kartaa? Adigana aad xoogaa 30 koo qofood basle aa u kari kartid, maqaayadda waxaad ku yaryaraysato ku shidato, mas-uuliyaddaas ma qaadi kartid, sooma? Dadaa ku howl leh casuumaadaha waaweyn inay kariyaan, sooma? Ilaah weyna waaxide. Haddaa dhakada iska saarta ka war, ma ka bixi kartid. Marka xisaabtan, dhakhtaraadan u dadaalin, oodan u dhididin, oo caloosha u bixinin, oodan u ordin, oodan u seexan, oodan u ducaysan, oodan isku masaajeen, u maraq fuuqsan, u nafaqa cunin, u dhir cabin, bababa. Haddaad ula tagta ka waran, mid xunoo horaa isoo bursadee, adiga warsan ii sheeg, xagoo warsanka ka sheegaa, welibaa qaxwadii wadaay. Xisaabtan Ilaahay waa kuu hagaaji karaa wax walba adoon far u fiiqin, laakiin xisaabtan hee. Shalay buuka buuka ahayd, arbacay mugdi ka bacdina dhakhtar kalaa taagan tahay. Ma dhakhtarada la tagaa faashoona noqda? Marka aniga waa iga tala xisaabtan. Haddaad xoolo dhakhtar ku bixinayso, atleast adoo soo dhididay, soo daalay, soo orday, soo seexday, soo raaxaystay, yaa gidicad u seexday, wixii naf laga doonayaba Ilaahow may barkina ku noqoto ka doonay, wixii la cabaayo, wixii la cunaayo, wixii la marsanaayo, adduunyoo dhan jagta kasoo geliyay, isdhehaysa heblaayo isbedel, waayahan isbedel aa samaysay Ogadaaday ka muuqataa, ciddii kaasoo horbaxdana ay ku leedahay bravo, yaa dhabankaagaa dhalaala walaaye, yaa ileen waa da' yareed. Qofkii fiican yaa qofkii kale intuu indhaha kaa fiiriyo wale waa dhalaalaysaa, laakiin waxay cuntay waxay marsataana waa kala garanayn, filterna maahana, waa tani hortaagane. Yaa reer qalbi saliinne, yaa reer dhala cadeyn waxay ku leedahay Allah xagee ka imaato, xageedu maqneed, oo ayaantaa waa isbedeshay, ilaa isma celi karaane, waa qalbigee nadiif ah. Markaasaa isku bogbogtaa adigana. Marka waa kaasa insha Allah. Walaalaha dhahaayo aniga waan wareeray, dhaqaatiirta waan ku wareeray, adiga wax kala qarso. Dhakhtarada xataa naftirkooda habays ogaadaan hadday rabaan, kuwa privateka inta badan isma ogo, mid walba hawshiisa adduunya u taalo, malafkiisaasaa meel u yaale. Kuwa dowladda laga yaabaa inay is ogyihiin inta badan. Haddaadan xaafadda ka guurin, warkaaga dhan hal computer oo la yaalaa. Okay? Dhakhtarka xaafadda waa dadkeena qurbaha joogo. Afrika anigu ma aqaano kombiyuutaradiina, wixiini, howlihiina, laakiin dadkaanaan la joogno wax walba warka ilaahuma xataa gobol tagtid, warkii hore kombyuutar oo la yaalaa. Waa ka waagay malafka ahaayeen intiinii waddankan joogtay ama waddamadan joogtay malafka isku gudbin jireen. Dhakhtarkii hore sheegaa lagu leeyahay, waxaa ku qoraysaa warqad ama failaa gelinaysaa, kabacdi way isku gudbinaan, way isla xiriiraan, way isku soo gudbinaan failka. Laakiin hadda waxaa ma jirto. Waxaan malaynaa 20-ka sano u dambeysay kombyuutarkaasay isticmaalayeen, wax walba kombyuutaray ka dhigteen hadda. Hal mar hadduu dama wadanka waa loo yaaba kaalamaga ilaa waa naga dimini. Marka waa kaasa, waa idin salaama insha Allahu khayr. Meeshaa meel layska dhageysto waaye, lagu qalbi diirsado. Ilaahay idinkiisa ha welwelinina, maalin kasta in yaroo aqliga kugu soo korodho, Ilaahay baa gudahaada iyo qalbigaada ka curiyo. Waayo aragnimadu maalin walba in yaraa timaado. Dadka dhexgal, ummadaha dhegeyso, luuqado kale ku dhegeyso, Af Soomaali ku dhegeyso, xisaabtan insha Allah. Naso haddaa qof shaqeeya tahay, maalmaha nasashada ha iskaga khasaarin buuqiyo qaylo. Waxaa ku faraxda isku soo kordhi mar walba, Ilaahayna ha kuu kaso. Tartiib ee caafimaadkana jaranjaro waaye, tartiib tartiib, aqli caqli, tartiib tartiib, waa ku kaasaa. Iskuna xilo insha Allah, kab iyo karin, kaab iyo karin wixii loo xilanayaba u xisha insha Allah. Hadda qolka dhuuba dhex yarna reason aan usoo galnay, inkastoon ka bixi doono Ilaahay idankiisa. Hayehe, iyo cuna iyo caba iyo bashaala, dulqaadna ha loola haado dabiibka, marba in yaraa kugu soo kordhayso. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Reer YouTube salaan sara idin leeyahay idinkana insha Allah, saas u xisaabtama. Reer dhuuba dhexyar adinkana ii soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay.